Kugu dhaartay afkaaga, Daahir Calasow, markaad wiilka ku soo horta waa inaad soo cadaydaa. Doofaarkaad cunaysa waa inaad ka soo cadaydaa, oo xaaraantaad ku cuntay waa inaad ka soo cadaydaa, oo beentaad ku sheegtay waa inaad ka soo cadaydaa. Oo kufaar yow, kufaar ku dhalay, wecelkii wecelku dhalay oo eedaday dhashay oo cayrka ahaa oo nagu kaa koriyey oo nagu kaa weynay. Gaarsiiya masjidkaygan eedaday hadday ku dhashay ninkii ninkan wecelkaa nagu soo koriyey oon banaanka nagu soo istaajiyo, nagu soo dhoofiyo, nagu wado cayrka ah. Naaska eedaday ha ku qabto haddaadan Mareexaan intaa ka celin. Naaskii eedaday dhayman diina ha ku qabto. Warniyahow Mareexaan nabadgeli, martiinu go'dayoo Mareexaan idin laayo, murug maarug iyo meel ba'day Alla idinka dhigiyo. Nabadgeliya Mareexaan, iskama siibto, macsiyaysato, sharmuuto. Wanjalaad bay saa ugu taageen. Wanjalaad waa maray dadka wajilayaan, waa maray dadka lahaysta ay baaranayaan, waa maray isbaaro u taallo, waa maray dadka cunayaan, waa maray dadka cunayaan, waa maray dadka qaxinayaan. 33 sanay dee ku noolaayeen xaaraan iyo beleliqo iyo baarasho. Ayaa madax furasho keen. How many gabar aad madax furasho ka qaadeen iyo wiil intaad Xamar la haysta idinkugu noqotay? 20 sano la la'a, 10 sano la la'a, 5 sano la la'a, god idinkugu jirta. Ariyaa gabadhan la arki maanaa aad dhibtaan lacagtaas madax furashada amaan yaa weli Mareexaanka doqonka ah. Doqonka waxaa la yidhi ma ilowsha dhawaa mulba. Mareexaan ad horta doqon maxaa kaa dhigay? War shalay baa Hawiye, Digir iyo Mirifle iyo Hawiye iyo Daarood iyo inta ka dhexle Daaroodka yaana raacin, ina waa raacday, inama raacin. Yaa shalay baa laysuu kaa tegay oo Mareexaan rabay gam gabarna inayna kaa harin. Yaa ku badbaadiya? Ilaahay. Yaa ku samata bixiya? Ilaahay. Ilaahay bay awowgan sidaa noogu duceey. Wuxuu yidhi afar dhoomood dhexdeeda Allah idin geliyo. Mareexaanoo markaa yaabtaana Allah idin shir. Maalin walba annaga Allah noo shiraya, maalin walba Allahna macsuumaya, maalin walba Allahna magan gelinaya, maalin walba Ilaahay subxaana wa tacaala nagu filan. Anigu dadka ma dhacno, isbaaro ma dhigano, dadka xaqooda ma raadino. Xoogga iyaga iyo kartidayada iyo dadnimadayadaanu ku shaqaysanaa. Soomaalinimadaa nagu weyn, oo islaamnimadaa nagu weyn, oo walaal jacaylkaa nagu weyn, oo Alla kacabsigaa naga weyn, oo addoommada Ilaahay waxaan u jecelnaa inaanu ilmo aadan nahay, inaanu Aadan iyo Xaawana wada dhaleen. Inay jidka ku xaaraan kulaha. Waryaa, jawaan fitada uga xir. Kuma xaari karo jidka, waryaa. Jidka dameerkaagu kuma xaari karo, waryaa. Xaarkaaga urkiisana ma rabna. Dabada jawaan uga xir, oon dabada jawaanka uga xirayna dameerkaaga, waryaa, oon dhulka nadaafadiisa ilaalinayn, oo dhulka fiyaarihiisa ilaalinayn, oo gabdhaha ilaalinayn, oo diinta ilaalinayn, oo dadnimadii galab walba masaajid isbahays. Maalin walba masaajidada dumanaysaan oo lacag ka raadinaysaan masaajidadii muslimka. Gabdhihiina baad guryihi ka duminaysiin, gabdhihiina baad kufsanaysiin, gabdhihiina baa ooyaya. Qarmuun, qarmuun dhalay oo diirataa oo dulli ah oo damiirkii ka dhintay oo dadnimadii ka dhimatay oo aan xishan. Maxaad ka qaadaysaan? Daarood weynaha ka dhashay. Anigu aan kuweyn baan ku eray gabar Mareexaan. Ilaahay nimuu casuumay oo Ilaahay nimuu casuumay oo u deeqay, muxuu bini aadan ka qaadi karaa? No, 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 no. Ilaahay baa iga taxadiray baan ku iri, oo i macsuumay baan ku iri, oo kuwiinta halkaa taagan iga dhigay. Mareexaan, Mareexaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Walaal, walaal, walaasha oo gurdoona gabar kale ha guursan. Wiil Mareexaano, ina adeero, warkaygaa dhegayso. Hooyo weyn 65 jiraana. Waxaa la yidhi ninka waxa jooga aan ka fakarin, waxa soo socda kama fikiro. Waa mustaqbalkaaga waxaan kuu sheegayo, waa aayaha noloshaada waxaan kuu sheegayo, waa damiirkaaga waxaan kuu sheegayo, waa badbaadadaada waxaan kuu sheegaya. Gabadha Mareexaan oo walaasha, marka aad wiil Mareexaan u guursato, way kula dhimanaysaa, waa kula dhiig, waa kula dhacaan, way kula dhimanaysaa, walaal, way kula nafqaybsanaysaa, ilmahaagana way kuu korinaysaa, abkooda iyo abtiriskoodana kama dhumaayo. Laakiin walaalka, laakiin marka aad gabar Hawiye guursatid ama gabar Isaaqa guursatid ama gabar dadka cid kalea guursatid, waxaan kuu sheegayaa yaa waa laydin yaqaanaa, waa laydin yaqaanaa. Diirato dubato weligii abkiin iyo awowgiin baad mooryaanteen oo dadka xoolahooda dhacdaan, oo dadka maalkooda dhacdaan, oo dadka beerahooda dhacdaan, oo dadka guryahooda dhacdaan. Idinkoo dhan baan xalaal laydinku dhan. Isku imaada Irir Samaale, sida aad u dhantiin. Hawiye halka soo istaaga. Mooryaan, mooryaanu dhashay oo diirata ah oo wanjalaada taqaana oo Alla kacabsigu ku yaryahay oo xishoodku ku yaryahay oo dadnimada ku yaryahay. Mareexaan markaad maqashaan, dhuusaa idin soo dhaafaysa, dhuuso. Ilaan darajo naguma gaartaan. Ilaan Daarood marka aad maqashaan, Daarood, annagoo hal keliya oo Daarood Ismaaciilan dir dusha ka fuulna, halkaa iyo halkaa uga istaagna oon ku niri kaa digan mayna ilaad gurigaaga gasa. Macaadalla annagoo malaayiin ah, macaadalla annagoo malaayiin ah, malaayiin boqorro ah oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan naga dhashay, oo Axmed Gurey naga dhashay, oo Maxamed Siyaad Barre naga dhashay, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo naga dhashay, oo Cabdulaahi Yuusuf naga dhashay, oo dhashay oo halkaa taagan dhulka inaad u gelisan idinkama yeelin.
sharaftiisa iyo
Raggu laba nin bay ahaayeen.
Raggu laba nin bay ahaayeen. Ninka toorida ku qabtay gabadhan waa ninka Dagoodi ah. Anigaad iga dhaadhacsiinaysa, laba nin baan qol ugu tegay, nin baa i koobsaday, kii kalena farayma saarin. Naayaad waxaa u sheegaysaa, raggu waa isku mid naaya. Raggu waa waraabe, hilib bisil kama tago naaya. Haddaad run sheegaysid, sababta oo hal nin kuu kubsaday ayadoo ninkii toorida kugu qabto, dagoodiyanimaad u qarisa miya? Hawiyanimaad u qarisa miya? Irirnimaad u qarisa miya? Because aad wiilkan Mareexaan ugu dhigantahay, waa nin Daarood Ismaaciila, waa nin sharaf leh, waa nin karaamo leh, waa wiil yar ood dhali kartid naayaa. Siilkaagu ka soo bixi karaa, wiilka siilkaaga kasoo bixu leegaya naayaa. Maxishooto halkaasi hungurigu kaa galay. Daahir Calisowna waa kula dawarsanaya, jaqaf buu wataa, saasuu kula dawarsanaya. Gabadhan waa la kufsaday, ha laga soo xilbaxo, gabadhan waa laga yeelay. Naayaa, gartu Ilaahay bay taqaanaa. Laba nin baa qolka joogay, nin Dagoodiyaha iyo ninka baa qolka joogay. Ninka Dagoodiyaha weeye naagta waxa tooridii igu qabtay ay tiri. Markii dambe way ka reebtay muufiyaasha, laakiin muufiga runta ay firista ay bilaabaysa ku imaanaysa, waxay tiri nin Dagoodiya iyo ninkaan islahaayeen. Sababta Dagoodiya loo qoriyey, Mareexaan loogu dhigan yahay, because waa nin qiimo leh, because waa nin wadaniya, because waa wiil yaray dhali karto, because waa nin sharaf iyo karaamo leh, because waa nin muslina. Sababta aad uga dabalaalaadaan majaafo iskama siibto wasaqley uuskag oo dhan baa saa ugu dhigan markay maqlaan waa Mareexaan. War Ilaahay baa Mareeximaan naga dhigay. Daarood waa gobtaa gobtu dhashay. Gabar inay hooyo inay caawiyaan oo u naxariistaan oo ilmaheeda agoonta ku caawiyaan oo ay asturaan. Soomaalinimada saa dhabarka noogu saaran. Waa Soomaali, waa walaalkeen, waa Soomaali, waa walaalkeen, waa gabar mase wiilkaan isagoo heli kara gabar bigraa, gabar bigraa oo niyu ah oo dhamana oo gabar Mareexaana oo qalanjada halkaa taagan ay walaashii guursan kara oo xalaal ku aroosi kara oo xalaal ay isku jeclaan karaan oo abkoodii abtiriskaada yaqaanaan.
Dheertu ka soo baxay, ma wiilkaana
Naya walambaqo, waa lagaa dhaansaday, waa lagaa dhaansaday, waa lagaa dhaansaday. Jireer iyo jilaac baa kaa dhaansaday. Jireer iyo jilaac markuu kaa dhaansaday baa tiri, xaggee baad lacag ka samayn kartaa? Xaggee baad lacag ka heli kartaa? Yaad baaran kartaa maanta? Yaad ku dhegdhegi kartaa? Weliga yaad nagu dhegdhegi jirtaan Mareexaan haddaan nahay. Mareexaan haddaan dhahay, weliga yaad nagu dhegdhegi jirteen. Hawiye qurunle, Isaa qurunle, weliga yaad nagu dhegdhegi jirteen. Ayaa Mareexaan meeshaan Mareexaan ku aragtaan waa dheeman. Lacagtii adduunku haystaa miya? Doolarkii adduunkaan haysanaa. Ilaan Ilaahay baa dheeman naga dhigoo karti iyo dadnimo iyo iimaan iyo islaamnimo iyo alkacabsi noo dhaliyey. Yaa Mareexaan, Ilaahayga xaq lagu caabudaan kuugu dhaartay, mooryaan dubataa oo diirataa oo gabdhaha kufsata oo gabdhaha gus ku disha oon Aliya Rasuul ka biqin oon qaatumo lahayn oo dalkii cuntay oo dadkii cuntay oo dadkii qaxisay. 33 sanad Hawiya isku cunaysiin ood isku laynaysiin ood isku raamsanaysiin. Aryaanaa tala, aryaanaa tala, aryaanaa tala. Gabdhihiinni baad goofafka ka dudumiseen oo guryihiinni iyo ilmihiinni baad bannaan ka dhigteen oo subax Ilaahay keena isbaara idin taagan lahaa. Ilaa after no bay isbaara idin taal. Aryaa jidkaa marmaysa unukaa iska lahaad manaad beese dhiibeen. Ya isbaara idin taalla. Diirata yahay diiratadu dhashay oo dulliga oon xishoodka lahayn oo Alla kacabsigu ku yaryahay oo iimaanku ku yaryahay. Wiil aan anigu dhali karo oon eedadiis ahay oon marna ina adeerkay dhalay baad rabtaan inaad saa garaadaha uga riftaan. Aryaa waa reediiri daalarkii haya, aryaa waa baaranaynaa. Maskiin intaad qol ka soo xirateen ood labada dhinac ka gasheen. Yaa wiilkana waa gobgobu dhashay, waa Daahir Daahir dhalay, waa kuwiinka kuwiinku dhalay, waa kingiga kingu dhalay, waa wiil Mareexaan ah oo Mareeximaan ah. Aan idiin fidinay inaad rabtaan. War anagoo gacanteeda cunto idinku siinin oo gurigayga idin keenay oo idin soo dhaweynay oo idiin naxariisanay oo gacanteedin idiin fidiyay baadna wanjalaysaa. Walaal anaf buu ku yiri, intaan ku caawin karan waan ku caawiyey. Anaf walaal, intaan ka badan kuma caawin kara. Maqasab bay ku leedahay? Maxoog bay ku leedahay? Hawiye waa buuxaa, may dawarsato. Ilma adeeradaad way buuxaan, wixii ilmaha ka dhalay may raadsato, may raadsato, may dawarsato. Because waa reediin, because waa wiil Mareexaan, waa dheeman. Soomaa waxaad ugu dhegdhegaysaan alla idinku waxba iskuma quurtaan, waxna isma siinaysaan, waxna isma tartaan. Idinkaa 33-daas sano oo dalka leedkaga soo tagay Hawiye labalabaad isugu dhigantiin, labalaba. Aryaa reebel waa talima anaa tala, aryaa reebel waa talima haw Abgaalka dhexdiisa, aryaa waxaad labasaa tala, aryaa cid kale talimayso unakaa talayn. Waryaa waa la ii sheegay, maxaa Soomaaliya u aadi laadaad leeda baarbaarka dadkii ka tagta waxaa leeyahay waryaa Abgaal maata abtirs, waryaa Abgaal daata. Hadduuna Abgaal hayna waxaa la gelinaa rakaato, rakaato, asagoo fiisa Kanadiyeysa wata, asagoo fiisa Australia, basaboor Australiana wata, basaboor Yurubiyaana wata, basaboor Kanadiyeysa wata lalay. Aryaa xagga istaag, aryaa Abgaal matida minaad Abgaal ku tirsata? Aryaa mood bax, minuu Abgaal ku tirsan waa in isbaara u taala, waa in lacag baada laga qaada, dollar dollar isbaara aeroboorka dhexdiisa ee Hawiye isbaara u taalla. Aeroboorka dhexdiisa dadka isbaarada u taalla ay lacagta uga qaadaan. Aeroboorka dhexdiisaan ku warbay isbaarada u taalla. Hawiye qurunle, Qurunle Ilaahigii i rabay waa kii ikiin soo dhaafiyey oo iga kiin soo nabad aruuriyey oo iga kiin soo samata bixiyey oo wadan nabada i keenay oo wadan cadaaladdu ka shaqaysa i keenay oo halkaa hodanay anaa ku abuurtay addoontaydii magangal yiri, halkaa ku magangal. Maanaa idiin xiisay hawi, idiin xiisi maayo, idiima soo socdo, idima rabo. Ilaahay baan kuugu dhaartay, waxaan ku lahaa kuwa aan ceesho milinahay oo isku meel kusoo kornay oo isla qadnay oo isla quudnay, walaalahayga adduunku madaxiinaan ku nac. Waayo 33 sano nabad ma keentaan, isma raacdaan, dalka ma dhistaan, dadka ma badbaadisaan, dhaqaale ma soo kordhisaan. Shalayba Oromo keensada damiirka iyo dadnimadaad igu faanaysay maxay tahay? Madaxweyne Aryaabgala oo yar baa madaxa laga togtay. Oromaa la badbaadinaya, madaxweynihii Oromadaa la badbaadinaya, wiil Soomaaliyeed oo islaana oo walaalkaa Hawiye kula abaad madaxa ka toogatay. Arya Oroma uma soo dhawaan kartid, uma soo dhawaan kartid. Aryaa madaxweynaha amoораha waa tugsanaynaa, xoogaa lacag una siina, aad baddaada kula wareegaysa. Yaa badda iskale? Maadaa gadan kara mase aabbaha baa badda gadan kara? Intuu wiil Soomaaliyeed nool yahay, intuu wiil Daarood Ismaaciilo nool yahay, intuu wiil Mareexaan nool yahay, gabar Mareexaan, Hawiye qorol bad baadan gadan karin. Soomaalida kale oo dhan bad baynaan gadan karin, bari baynaan gadan karin, Soomaaliya aynaan ku xadgudbi karin. Saasaan waardiyo uga haynaa. Am wadani baan ku ori, am wadani. Dalka annagaa iskale, dadkana annagaa u talinayna, dalkana annagaa u talinayna. Maalin walba Oromo soo tugso, shaqaf la wareeg ilaa calooshaada. Cadowgaaga koobaad calooshaada waayaa la yidhi. Cawiye maalin cunow kaa rabtahay. Hawiye cadowga aad leedahay waa calooshaada. Iga joog, isbaara dhigay ku dhehe waa dhigane, ninkaan wanjalay ku dhehe waa wanjale, walaalkaa dilay ku dhehe waa dile, aryaa maashka ka toogay ku dhehe cuntaan helaynaa iyo lacag waa ka toogane. Aqli melidaa ku xisaabtanta, aqli keenso. Markaad aqli keensatay aniga isoo gaar. Laakiin adigoo 33 sano is cunaya, 34 sanaad is cunaysa oo dhiigga walaalkaa daadinaysa oo gabdhahayna guryaha ka duduminaysin oo idinku qabiil qabiil isku leynaysin oo idinku is cunaysin oo idinku israamsanaysin oo dalkii burburay oo dadkii burburay, anaad xijaab iyo shaati.